Waa ahal, waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dad deegaan ah oo deris ah, xuquuq fara badanna isku leh. Sida laga dhawaajiyeyna, waxaan fiicnayn oo loo nisbeeyey shaydaan ah meesha ka dhacay. Meeshii dhib ka dhacana in akhyaar ka talisa wanaagga oo xumaanta reeba leh, xumaanta reebta la hela waa lagaba maarmaan. Akhyaartiina waa taas go'aankaas.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyada ka socda qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa marka hore waxa uu ka tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday colaadda ka socota ama ka soo cusboonaatay deegaano hoostaga ah gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal uu bartiisa soo dhigay ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Allah u naxariisto intii ku geeriyootay colaadda ka soo cusboonaatay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa wax aad looga xumaada ah in ay soo laalaabato colaadda u dhexaysa dadka walaalaha ah. Si adag ayaan ugu cambaareynayaa, waxaana ku baaqayaa in si degdeg ah loo joojiyo isdilka dadka ehelka ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya islamarkaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa nasiib darro weyn waxa uu ku tilmaamay in dhiigga muslimka ah si maalinlaha ugu daadanaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa nasiib darro weyn ah in maalin walba la dilo dad aan waxba galabsan, lana daadiyo dhiigga qofka muslimka ah, iyadoo dadaal lagu bixinayay nabadda iyo dib u heshiisiinta loo fadhiyo muddada dheer si loo soo afjaro xaaladaha colaadeed. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in si shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadda, sharcigana la horkeeno dadkii waxaasi ka dambeeyey. Waxaan ku baaqayaa in sharciga la horgeeyo dambiilayaasha iyadoo la tixgelinayo baaqii Cadale ee 25-kii Nofembar 2022-ka. Waxaana sii laba jibaari doonaa dadaaladii aan horay u wadnay ee ahaa sidii xal waara looga gaari lahaa dagaal beeleedyada ku soo laalaabtay deegaanada, kamana daali doono nabadeyntii heshiisiinta beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.